Ina mari.
Aada weyn. Maya, gabadha Ilaahay tala saaraan leen isu jaajarkan soo qaatay Royal.
Soo qaado jaajarka. Guys, shaashadii waa ilowdeen intii.
Adoo salaad ku jira ayaan Adoo salaad ku jira, Cabdiqaadirow, ayaan waxaan idhi Cabdiqaadir kama helo in la kala furo. Soo ra'yigaaga waan sii gudbiyey inaad is haysato.
Ma fiicna, ma fiicna.
Marka
Wax fiican waa ninku
يا هلا ويا مرحبا يا شيخ عبد القادر، يا أيها أبو نظارة، الله يحييك ويحفظك ويطول بعمرك يا أيها العجوزة المتشرط.
Aamiin baan iska odhanayna kulli.
من كود.
Anyway, Fadumo, soo qaado jaajarkii. Sheekadu, saaxiib yaal, waa alfa leyl waleyl. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila gurtaan. Shaashadii waa ilowdeen, sheertii waa ilowdeen. Intay Faaduma soo noqonayso, hal mar dhammaantii sheerta taabta. Waxaa ugu hor sheegaraysay inanta magaceeda la yidhaahdo Butterfly. Butterfly baa sheegaraysay. Yaa kale sheegaray? Guys, sheegaray oo dad cusub u dira. Qaara aniga xitaa ay soo dira, hay soo dirin laydinku dhufayay. Qaara dad meesha jooga u dira, dadka meesha jooga ha u dirin, dad cusub u dira. Cabdiqaadir baa sheegareeyey, Idris baa sheegareeyey, Qumaney aa sheegaraysay, Aleexi, Ina Axmed, Dheeman, Ikraan Maxamed, Qurxiye, Ina Ismaaciil, Isofiiri, Dheeman Qaali, Geenyada, Umu Suhayb, Khadra Qaali. Aada u mahadsantii intiina sheegaranaysaa. Ilaahay maalintii yowma qiyaame la qaawan la qatan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka haydi ku daro. Faaduma, ina mari.
Aamiin. Iyo inta shaashada garaacaysaba aad baa umahadsantihiin.
Aamiin.
Calaykum asalaam Muxuudiin walaalkay, soo dhawow booska boosaska. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo Yeman baan degnay. Markii dowladdii burburtay ayaan xaafadeyda waxay u guurtay Yeman.
Haye.
Yeman markaan degnay, halkaas aabahay nolol ka bilowday, halkaasoo aabahay ka shaqaystay, halkaasaan ku kornay, wax ku baranay, waxbarashadii ku dhamaynay. Business baan markaa ka furtay oo aan sheer la galay anigu.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, dhaqankii markaa Yeman baanu qaadano inaanan nin dee aanan la sheekaysan ama aan taleefonka la sheekaysan ama aanan meelaha kula sheekaysan. Waan baxnaa, meelahaasaan aadnaa. Ilaahu guur noo sahal un baan idhaahnaa. Markaan salaada tukanayno un baan Ilaahay weydiisanaa inuu Ilaahay nina siiyo. Allah yacdiina zawja saalix un baan idhaahnaa.
Imse jir baa tahay?
Yaa Rabbi yacdiina. Markaa waxaan jiraa, Cabdiqaadir, oo 23, 24, sanadkii 24aad baan gelaya, tamaandho waan dhaafay.
Haye.
Halkaa markay maraysay aanu Ilaahay iska barineen, halkaa iska joognayn, bislaanay, ayaan maalintii dambe koofeerka anoo saa uga soo baxay baa waxaan arkay inan Soomaaliyeed oo halkaa koofeerka hortiisa iska fadhiya oo ay ka muuqato duruufi ka muuqato.
Haye.
Inankiiyo duruufi ka muuqata markaan aragnay ayaa waxa dhacday, baan arkay, waan soo dul istaagay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaal, ma Soomaali baa tahay? Haa bay igu yidhi, Soomaali baan ahay walaalo. Maxaa meesha ku fadhiisiyey? Wadankan imiyo cidna kama garanayo. Inanku markaa waa inan qurux badan, Cabdilqaadir, oo qurux u dhashay, dhalinyaro ah, six pack ah, jidhka u dhisan. Dee inan markaa wadankii marka uu joogay qiyaastii inan aad u shidan oo inamada shidan ahaa, laakiin hadda xoogaa duruufi hayso, gaaja ka muuqato, waqti ciilay. Maxay dantu ciishay wiilo buu qaadayaa markaa.
Adkaatay sheekadu, waxaa ku bilowmatay cajiib. Ku soco.
Inankii markaan saa u arkay kuuri, walaalo, maxaa meesha markaa cid ma ka garanaysid? Maya walaal, cid kama garanayo. Waxa iigu daran ee iminka ay haysaa waa gaajo. Inankii baan kaxeeyey, madcam baan geeyey, meesha wax laga cuno ayaan geeyey.
Maasha Allah.
Cuntadii buu cunay. Thank you Hiba Queen oo xalay xanuunsanaysay.
Haye.
Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto.
Allah ha caafiyo. Haye.
Waxaan markaa madcamkii baan geeyey, cuntadii buu cunay inankii, uu dhergay.
Haye.
Inankii markuu dhergay, Cabdilqaadir, waxaa ka muuqata duruuf, dharkiisu inay uskag yihiin, kabihiisu uskag yihiin, cagihiisa uskag baa ka muuqataa. Waan kaxeeyey, mool baan geeyey, dhar baan uga soo iibiyey, waan soo kaxeeyey, waxaan keenay koofeerkii, suuliga shaawarkii. Markaa koofeer baan anigu ku haystay, businesskina wakaa iga soo dhacay, koofeer weyn oo meesha ku yaalaan sheer ku lahaa.
Adkaatayey, adkaatay. Haye, horta hablow, wiil Soomaaliyeed oo xaaladu jeexjeexan gaajoonaya cunto ma siin leydeen, soo dhaafi leydeen?
Qaar badanaa kule maxaad u kaxaysay ka hor Faaduma ku soco.
Cuntada tamaandhay ma ku jirtay? Haa, waan ku jiro, waan la cunay maadaama aan dareensiinayo inuu inankani walaalkay yahay oo aanan ka khashaafayn. Cuntada waan la cunay, qaybta lamaanahaan la galay, cuntadii uu dalbaday, tii uu isagu dalbaday, tiisii baan dalbado, meeshii baan kula cunay si aan u dareensiiyo inaanu ahayn qof miskiin oo aan caawinayo, uu yahay qof walaalkay ah.
Haye.
Dharkii baan u soo iibiyey, waxaan keenay koofeerkii ee qaybtii ee xamaam bukhaariga ee laysku huurinayay laysku meeri jiray baan geliyey. Inankii waxaan ku uri halkaa taabo, halkaas kuleyl yar qiiq yar baa kaaga imanaya, waad dhididaysaa, uskagii baad dhididaysaa, deetana shaamboogaa marso, iska maydh, biyaha iska raaci. Inaan u maydho in yar haddii dee xalaal ii ahaan lahaa waan u maydhi lahaa, laakiin maadaama uu ajaanib ii yahay waan u sharaxayaa uun.
Adkaatay. Haye.
Waan u sharaxay halkaas kaas ku shubo, kaa shaamboogaas, kaas madaxa loogu talagalay, kaa waa after shaamboogii, kan boodhiga weeye. Wixii markaan u sharaxay markaad ka soo baxdo halkaa yargal, shukumaankaa isku qalaji, halkaa ku soo labiso, kareemkaa marso, kaa kale timaha halkanaa lagaaga hagaajinayaa, shanladii halkan, saliidii timihi halkanay taallaa, laakiin waxaad samaysaa halkaa ku soo labiso waay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa soo baxay inankiioo agtar u eeg, agtar atoore sidiisii u soconaya ayaa ka soo baxay meesha.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Inankiioo sidii atoore u soconaya markuu meesha ka soo baxay, aragtidii koowaad ee aan arkay markii hore walaaltinimo inan Soomaaliyeed baan u caawinayay, laakiin aragtidii koowaadba inankii hadda iyo siduu hadda u eegyahay laba shaqsi u kala eekaaday. Aragtidii koowaad ee qacdii koowaad baan ku jeclaaday.
Yaa.
Qacdii koowaad ee aan arkay isagoo sida atooraha u soconayo, soo labistay oo soo dhalaalayo, xamaam bukhaarigii soo galayo, jidhkiisu saa u dhalaalayo sidii caruus oo kale, meelaha caruuska dee lagu huuriyaan geliyey oo uu saa u dhalaalayo. Aragtidii koowaad dharkiina uu ku soo baxay, sixbagna uu ahaayo, inaan markii horena jidh lahaabuu ahaayo ku soo baxaya labiska.
Haye.
Araggii koowaadba waaw, saasaan u eegay kor ilaa hoos. Waan iska eegayaa inankii, waan dhoola cadaynaya inankii, uu soo socdaa, uu ii hortaagay, uu ila hadlaya, laakiin anigu isagaan ku maqana.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablow, weligiin inaan hal maabeen maalin aad aragteen ma ku jeclaateen? Hal mar ma ku jeclaateen? Carabtu waxay tidhaahdaa sudfa. Yaa sudfa, si sudfa ma ku jeclaateen? Haye.
Maxay tidhaahdaa?
Sudfa waa kadis.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon inankii saa isu tagay, aan arkay inankii inuu ila hadlaya. Ha walaa, miyaad ila hadlaysay? Sorry walaal, maasha Allah, quruxdaadii baa soo baxday. Ee halkan maro, saliidan timaha marso, saliidii buu timaha marso, timaha feedho, garhkana saliidda marso, shaarbaha saan in yar saliidda u mariyo, saliiddii buu marsaday. Maanan hayn.
Fadlan ma ka haysaana garhka saliidda u marmarisaa?
Haa wallaahi, in yar baa iskaga qabanayaa, in yar sida uu u eekaaday iyo caynada uu eegyahay, sida loo dhisan yahay, quruxda ka muuqata, qalbigaygii qaaday baa aniga la teg, isagaa la tegey.
Hayaay, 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 haye.
Saliidan yar saa u mari, garhkan saa u mari, timaha saa u mari, shaarbahan yar saa u mari, sidaa sameysaan u lahaa. Bilaasafa shadiid maan hayn cadarkii ragga, cadar uunbaa ka dhinaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri meelaad tagto oo degto ood seexato, dharkiisii hore wuu xidhnaa, waxaan ku uri iska tuur, haddaana tuurayn ood rabtidna waan kuu qaaday, waxaan kuu geynayaa meelaha lagu maydho qasaaladaha.
Haye.
Wuxuu igu yiri dhar iminka waad ii iibisay, dhowr isku joog baa noo soo iibi, dhar iminka waad ii soo iibisay, waxba ha maydhin, kuwana way dhamaadeen, iska tuureen, qashinkaan ku rideen, qashinkaan ku ridnay. Dharkiisii oo bacdii markaa shoobinkaan ugu soo shoobinayay ku jira ayaan baxay, waxaan ku iri boorsan halkaa ka sii iibinayna aan dharka kuugu guro.
Haye.
Saliidii timaha iyo shanladii iyo kareemkii iyo cadarkii baa kaa dhimanoo meesha shoobinkaan gelaynaa. Ma haysataa?
Oo mada dhalay.
Waan ka helay.
Haye.
Markii hore inan Soomaaliyeed ahaan baan u caawinaya, laakiin hadda waan ka helo, way sii laba jibaarsantay.
Haye, tasaamurada maasha Allah ka dhiga, jacaylku ha waaro. Jacaylku ha waaro, waxaa sidii baana daawanaysa caawa. Caawa dadkii caadiga ah comment kuleyaashay. Maasha Allah soo qora. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi ma haysataa meelaad seexato, meelaad tagto, ma haysataa? Wuxuu igu yidhi may, meeshan cidna kama aqaani.
Haye.
Waxaan ku idhi okay waaye, taleefon ma haysataa? Maya, taleefonna ma haysto.
Haye.
Goormaa timi? Waxaan imi daraad baan imi, Doraad iyo shalay magaaladan wareegaya, meel aan tago, xitaa meesha qaxoontiga la tago ma garanayo ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi meesha qaxoontiga la tagaa halkan maahay, magaalada kale noocaas magaalo heblaayo la dhahaa qaxoontiga laga galaa. Adigoo laakiin sidan u qurux badan qaxoonti kuu quuri maaye, anaa shaqo kuu raadinaya.
Haye.
Qodobka labaad, waxaad samaysaa hoteel baan ku geynayaa, guri baan kuu soo raadinayaa. Markaa waxaan isku dayaa inaan kirada kaa bixiyo, guri aan kuu soo raadiyo, laakiin intaan guriga kuu soo raadinayo waqti bay qaadanaysaa, dad guri degan oo iska abulo ah inaan sariirkaaga kireeyo. Waxaad samaysaa horta hoteel baan caawa ku seexinaya.
Yaa haddana yaa Faaduma, ninkaa maalintii koowaad ay baratay waxaasoo dhan u samaynayso, hadday guursato maxay u samaynaysaa? Iyadoo dhan ay siinaysa dee. Yaa bisha xitaa anaa kaa bixinaya tiri. Waa wareey. Hablo ma ka bixin lahaydeen qof aydan garanaynba? Albaabada balaqaa ka xigta.
Thank you Maxamed Qaale.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan geeyey meel baan marnay, shandad yar baan uga iibiyey, boorso yar. Boorsadii baan maryihii aan maryihiisa kaan bacdan ku uri anaa ka qaaday, saas intaan u laalaabay, awalba way laalaabnay, saa u laalaab, saa u dhigay, dee si kalgacayl ku jiro ayaan boorsada maryaha ugu guray. Boorsadii baan u xidhay, waan u dhiibay boorsadii, wayna garab socotaa. Waxaan tagay meeshii shoobinka, gaadhigii baan ka haystay, wuu iskala kay socdaa. Wixii ku qornaan anaa garanaya, kareemkii jidhka waxaan u iibiyey, shaamboogii timaha kii lagaga daba meedhayey, waxaan u iibiyey saliidii timaha, waxaan u iibiyey kareem nafaqo ah oo timaha loogu talagalay, waxaan u iibiyey kareem nafaqo oo jidhka loogu talagalay, maadaama jawigu qabow marmarka qaar uu noqdo, wadankiina uu ka yimi oo wadankii ay kuleyl ahayd, cimilada markaas Yamana ay qabow tahay, qabow u badan tahay.
Haye.
Kareem waxaan u iibiyey nafaqo oo jirkiisu si aanu u adkaan. Waxaan u iibiyey, markaan dharka u iibinayay beerka baan u iibiyey, waxaan u iibiyey dhowr sharabaado oo kala bedbedesho. Wixii adigu shoobinaan islahaa, shanladii timaha ku shanlaysanayay, wixii shoobinaan islahaa waa important, waa muhiim ee uu u baahnaa oo dhan ayaan u iibi.
Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadiisii baan furay, waan ugu guray alaabtii baan ugu guray, waan soo kaxeeyey, hoteel baan u kireeyey, hoteelkii baan dejiyey.
Haye.
Hoteelkii markaan dejiyey, Cabdiqaadir oo taleefan baan u soo iibiyey. Taleefan baan u soo iibiyey, simi card baan ugu soo furay sharcigayga.
Yaa.
Haa, taleefan baan u soo maxaan kala hadlaya? Inanku waan ka helay iminka, qalbigaygii ma wada qaadan, laakiin bar buu qaatay. Marka qalbigaygiibu bar haystaa, xagaan kala hadlaya haddaana taleefan u iibin?
Waa wareey. Haye.
Taleefan baan u iibiyey. Taleefankii markaan u iibiyey ee uu taleefankii haysto, waan ka soo tegey, shaqadii baan soo rawaxiyey, gurigii baan imi.
Haye.
Thank you my best one Umu Xamse. Taleefankii markaan soo iibiyey, gurigii aan khadkii u soo furay, cid kale kala hadli maayo, anigunbaa kala hadlaya. Markaa ii waran walaal, ka waran caawa habeenkaaga, si wanaagsan ma u seexatay? Lacag yarna waan siiyey, waxaan ku uri haddaad u baahato cunto iyo gaajo ku qabato, hoteelka hoostiisa madcam baa ku yaalla, madcamkaa ka soo cuntee. Wixii luqadee wadanka aad uga baahato ila soo hadal, garabkaagaan taaganahay. Ha is odhan keligaa baa tahay, anigaa ku garab taagan.
Haye. Gabadhan Fariida ma soo doqon guys? Anigu waxaan idhi 100% waa Fariid. Habluhu haddii saa wada ahaan lahaayeen, ragga Soomaaliyeed qeyrkood waa dhaafi lahaayeenba. Ku soco Faaduma.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir waan la soo hadlay, waxaan ku uri walaal ii waran, ma fiican tahay? Ka waran caawa habeenkaagu suu kuu yahay, ma soo cashaysay, gaajo ma dareemaysaa? Hoteelka ka waran gogoshiisa iyo jiifkiisa, ma ku qanacday? Walaal, xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay buu igu yiri.
Yaa.
Xalay iyo habeen hore gidaar baan jiifay, maantana waxaan jiifaa sariiraad qasri moodid. Marka aad baad u mahadsan tahay inaan hoteelka wax ka sheegto oo idhaahdo furaashka igu adag, furaashka igu jilicsan, habeyga sugan, waayo habeen hore gidaar baan jiifay.
Haa, kaataad kaata. Haye.
Waxaan ku idhi waayahay, waxaad samaysaa, waxaad iiga sheekaysaa, Yaman baad timi, cid kama garanaysid, wadankii baad ka timi, maxaad u timi halkan?
Haye.
Wuxuu igu yiri gidaar inaan jiifay soomaad arkayn? Waxaan ahay nin nolosha ka quustay. Wadankii baan joogay, xaafadeedaan la joogay, xaafadeedu faamil wax haysta may ahayn. Waxbarashadii dugsiga saraan dhameeyey, inan baan wada dhigan jirnay, inantii baan isjeclaanay, inanta waan sheekeysan jirnay, Xidhiidh dheer iyo jacayl dheer baana dhex maray. Inantii markaan soo doonay ayaan adeeraday ku idhi iyo dadkaygii ii doona gabadhaasaan rabaa, oo gabadhii lay doonay.
Haye.
Gabadhii waxaa lagu yidhi maninka aan waxba haysan een beerkiisa beer ka xigin ee hadduu quraacdo aan qadayn, hadduu qadeeyana aan cashayn ayaa doonaysaa anagoo reer hebel hebel ah inaad guursato.
Adkaatay. Haye.
Inantii waxa laygu diiday maadaama aanan waxba haysan.
Haye.
Inantii markii lay diiday waxaan is iri iska tahriib. Markaa ma haysto tahriib kale haddaan tago wax iga soo bixiya, laakiin waxaan is iri Yaman markaan marayay Yamanba ka shaqayso, waad ka shaqaysan kartaa kol aad baabuurtaa maydho, waayo wadankii adigoo joogo in hebel hebela baabuur ma maydhi karaysid. Laakiin halkan waxaa is haddaad baabuurkaa xitaa maydho oo wax yar ka urursato, adigoo xoogaa urursaday oo lacag haysta wadankii ku noqo inantii door.
Inantii baan u shaqaysanaya buu ku leeyahay.
Haa.
Oo waxaan rabaa inaan markaan shaqaysto aan wadankii ku noqdo.
Haa.
Adkaatay lacagtii
Markaa maxaad dareentay markuu yidhi naa kalaa waxaan ku yidhi meelii taaga ilaan adigana adigu isku.
Haye.
Maxamedow, isla markaba ma masayri karaya, laakiin waan dareemayaa xanuun inuu qofka yimi, laakiin waxaan is leeyahay iminka gabadhaas wadankii bay joogtaa, laakiin adaa ka xaasil adigu soo jiido. Aniga weli wuxuu ii arkaa inaan walaalnimo u caawinayo, laakiin anugu markii u horreysaba ka helay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalo dhib ma laha, waxa weeye calafkaagana Ilaahay baa qoray, wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og, balse anigu waan ku garab taaganahay, anaa shaqo kula raadinaya, inaad qalbiga aan kuu dhisana diyaar baan u ahay, diyaar waxaan u ahay inaan qalbiga kuu dhiso maadaama qalbigaagu dhaawacan yahay aan ku garab istaago.
Haye. Haye. Guys, salaanta iska qaada. Caawa maad ka daashin salaanta. Salaanta waa waajib. Dadka salaanta ka qaada. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan la hadlaa, waan u sheekeeyaa si walaaltinimo ah, inankii waan wada kaftanaa, inankii xoogaa isku soo dhawaanay, inankii taleefankaan ku badiyaa: ii waran, ma quraacatay? Haa, waan quraacday, alxamdulilah. Walaal waad mahadsantahay. Qadada walaal ma qadaysay? Maxaad ku qadaysay maanta? Cuntada noocaasaan cunay aw maasha Allah. Casarkii baan wacaa, walaal ma casariyeysay? Maqribkii baan wacaa, walaal ma soo tukatay? Haa. Ma cashaysay? Walaa iska casheeyaa, gaajaha ku seexan. Inankii markuu muddo 10 cashaa deganaa hoteelkii
Haye.
oo lacagta intaan ka bixinayo, lacagta uu ku cuntaynaya meesha aan haysto, wuu labisto sidii boqorkii uu nool yahay. Cabdiqaadir oo markaa gurigayaga, guriga annagaa lahayn, hanti buu ahaa. Waxaa jirtay jaranjaro yaroo dambe oo xagga dambe laga soo kori jiray. Marka waxaa jiray qol yaroo xagga sare ahaayo kabaha iyo markaa waxaas dee maryaha iyo waxaa reerku ay nacaan layska geyn jiray oo cidlo ahaa.
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga. Faaduma ninkii gurigii kusoo xaraysanaysaa. Hayaay qayladhaan waa wareey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo sariir guriga taalay oo meel ku tiirsanayd oo la nacay, markaa xaggan sare cidba ma tagtoba, sariir guriga taalay oo meel taalay oo la nacay baan soo qaaday, furaash meel ku yaalayna waan soo qaaday, gooyaal cusub baan soo iibiyey, barkin cusub baan soo iibiyey, bustayaal cusub. Alaabta markaan keenayo guriga xagga dambaa kala soo gelaya, xaafadayda ma tusayo.
Haye.
Bustihii baan soo iibiyey. Halkaas waxaan dhigay jeex yaroo qaaciya. Qolkiibaa waxaan u sharaxay wixii kabihii iyo maryihiina meel baan ku guray la nacay, shandaday ku xidhnaayeen meel baan saa ugu raseeyey, daah baan hoosta ka geliyey. Kabihii iyo wixii aan islahaa qofaad jeceshaad guriga keenaysaayo uma qalantana, kabihiina waan ka saaro meel kaloo istoodhaan ku guray. Qolkii waxaan ka dhigay qol yaroo aan ada leefala.
Haye. War maasha Allah samuuradda ka dhiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walee Faaduma caawa. Waxba i xasuusisay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo miis yar baan soo iibiyey, cadaraan soo iibiyey, kuwa guriga lagu buufiyaan soo iibiyey, alaab badan baan soo iibiyey, waxbaan soo iibiyey, wixii baan wada bahalkeeyey.
Haye.
Markaa guriga qolkaasi koonu xiga, qolkaygaa markaa ku xiga, qol waxaa markaa ku xiga gabadh guriga nooga shaqaysaa ay seexato. Saddexdaasa xagga sare ku yaala. Xagga dhexe iyo xagga hoose bay xaafadu gashaa, oo fadhigii, madbakhii, xaafadii, wax oo dhan xaggaasi galaan. Xaggan sare saddexdaa qol, qolkaasoo istoor ahaa iska ahaa iska xidhnaa, qolka shaaqiyadu gasho iyo qolkan anagu galo iyo suuli yar baa xagga sare ku yaala.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku uri walaal dhegeyso, hotel maalin kasta iyo ma saarnaan karaysid, anigana kama baxayo hotel. Gurigayga qol saasaa jira, qolkaasaan kuu goglay, waan kuu sharaxay xaafadeeda, isma arkaysaan.
Inantaa shaaqiyada ba xaggaa degan, lacala inantaa shaaqiyada hadday ku aragtana qofan wuxu sheegi karayo weeye. Suuli baa halkaa ku yaalo, gurigaasaa deganaanaysa. Cuntadana anigaa intaan guriga joogo ku siinaya. Guriga haddaanad jooginna cuntadayda intaan soo qaato ayaad ila cunaysaa. Haddaanan guriga jooginna suuqaad ka cuntaynaysaa. Maqaaxi fadhiisigaagana anigaa bixinaya, ha ka warwarin.
Yaa.
Shaqana waan kula raadinaya.
Yaa oo haddana yaa oo haddana yaa hooyihii aabana ka qaranaysaa.
Hooyo, aabbo, walaalahay, waxaba waan ka qarinaya.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, oo uun xaafadii sidii uga qarinayo oo nolosha halkii maraysaba, waxaa dhacday inankii gurigii baan keenay, qaybtii baan ka soo dejiyey, boorsadiisii buu wataa, qolkii yaraa wuu la ashqaraaray basaan ugu sii sharaxay, cadarka ka soo kamkamaya, uunsiga barkintiisa uu ku seexanayo, cadaro qaaliya saa ugu sii shubay, saa markuu barkinta dhinaca u saaro uu ashqaraaray.
Haye.
Inankii markaan gurigii keenay ee uu gurigii soo galay, inankii damac waxaa galay ah gabadha waxaan oo dhan kuu samaynaysaa, maad la sheekeysatid? Inankii wuxuu igu yidhi waxaan oo abaal aad ii samaysay, waad mahadsan tahay, tankiyo qalbigaad ku taalaa madax.
Adkaate wallah, wuu yaaban yahay dee. Anaaba yaabane hadda anaaba yaa hablow gurigiinoo aan hooyaday aabbaha ogeyn nin ma ku soo xarayn leedahay? Gurigiinoo hooyaday aabbaha ogeyn nin ma ku soo xaraysan leedahay? No, kuma soo xarayn, waa qosolka, waa ku soo xarayn, waa oohinta. Sheekadu caawa another level. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii markay halkaa marayso oo aanu sheekadii markaa isagaa bilaabay. Cuntada markaa waan soo qaadaa aroortii, cuntada marka la sameeyo kijadaan tagaa, waan soo ritaa, xaggan sanaan la soo karaa. Awalba qolkayga waan la iman jiray, cidina igama shakido, waan soo yara badiyaa, waan wada cunaa. Walaashaa baan haban ku dhahdaa, ha iga cabsan, aniga ila cuntee. Quraacda waan wada cunaa, wuu iska seexdaa.
Haye.
Qadada markaan imaado, xilligaan iman jiray ka hor baan imaadaa, ilaa qofaa iminka xilliga saaray oo guriga aan keensaday.
Haye.
Xilligii ka hor baan imaadaa, qadadii baan soo ritaa, waan wada cunaa.
Haye.
Cashadii sidoo kale markuu baxayana
Markaa wada cunaysaan Faadma, ka warran markaa?
Caadi baan u wada cunaa. Anigu waxaan rabaa inaan soo jiito, waxaan rabaa inaan soo dhaweysto, waan ku faraxsanahay, saan ugu qanacsanahay, farxaddaan agtiisa ku dareemayo lagama sheekeyn karayo. In yar hadduu xishoodo waxaan ku dhahaa now ha xishoon, adigoo walaasha ama gabadhii aad jeclayd oo kale cunto la cunaya ka soo qaad.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo inankii meeshii degan yahay maanta dambe wuxuu igu yiri walaal ka waran haddaan wada sheekeysano? Gabadh wanaagsan baa tahay, abaal baad ii gashay, nasab baa tahay, ka waran haddaan sheekeysano?
Haye.
Waxaan ku yidhi afkaagun baaban ka sugay.
Haye.
Afkaaga ayaan ka sugay. Waayahay buu igu yiri. Waxaan ku yidhi jacaylkii hore iska ilow, waxaan isku dayay inaan qalbigaaga dhayo, waxaan isku dayay inaan xanuunkii hore ku ilowsiiyo. Anigu xaafadeedan waa xaafad waxa weeyaan iska nimcaysano, maasha Allah, noloshooda iska haysta. Anigu halkaasaan ka shaqeeyaa, xaafadeydu hadda xagga sare ma soo koraanoo kuma oga. Laakiinse lacala hadday ku ogaadaan, waxaan diyaar u ahay wax kasta oo xaafadeeda igaga imaan karaya. Reerkaygu dhaqankii carbeed bay qaateen, waa lay dili karaa, waa lay eryi karaa, waxay doonaan bay igu samayn karaan hadday igu ogaadaan in guriga aan nin keensaday. Markaa diyaar waxaan
Haye, dadka la soo gudbinaya sheekooyinka xagana lagu soo gudbiyaa. Guys, message noo soo dira. Haye.
Diyaar waxaan u ahay wax kasta oo aad wax kasta oo aad ay reerkaygaga iman karay hadhow diyaar baan u ahay, anaa dhabarka u dhiganay.
Haye.
Haya buu igu yiri. Inankii sheekaysanay, inankii isku soo dhawaanay, inankii si dhaba baan haddaba Royal hadda u jeclaaday si dhab ah.
Yaa.
Inankii si dhab ah baan u jeclaaday.
Hadday macaanaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, inanku shilin ma haysto, xaafadeeda igama soo dooni karayo, diyaarna markaa uma aha uu guur oo maskaxdiisa xoogaa waxbaa ku yara fura.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku heshiinay inaan isguursano, guur aniga iyo isagoo keliyaata ah.
Yaa.
Waxaan ku heshiinay guur aniga iyo isagoo keliyaata ah.
Yaa.
Haa, guur baan ku heshiinay aniga isagoo keliya ah. Aanu ku heshiina ma xumee. Cabdiqaadirow, hadda
Yahay Faaduma adkaatay oo fogaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Halkaa markay maraysaa waxaa dhacday Inankii aan guurkii ku heshiinay, inan markaa koofeerka sheer nagula lahayd oo Soomaaliyeed, waxaan ku iri qof inan baa waxay rabtaa inay inan ismehersadaan, meheraan reerkooda ogeyn, ee khudba sire. Markaa ma garanaysaa cid shiikhoo isku meherisa oo magaalada joogta? Haa bay ku tiri, nin shiikhoo hebel la yidhaahdo kaasoo halkaa jooga isku meheriya. Waxaan ku iri lambarkiisa isii, lambarkiisi bay siisay. Lambarkii baan isaga ugey, waxaan ku iri la hadal, isagaa la hadlay. Wuxuu yiri waxaan doonayaa inaad gabadh ii meheriso. Waan kuu meherinayaa, markhaatiyana ma haysto, anaa markhaatiga kuu keenaya. Shiikhii baan u tagnay, wuu isku kaaya meheriyey, laba markhaatina meeshii bay joogeen, waan isa soo mehersanay.
Kow.
Cabdilqaadirow.
Cuncun kasiir, sheekada adkaati samurada ka dhiga. Cuncun kasiir, imse jir baad ahayd markaa?
23 sano.
Albaabada balaqa. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waxaanu wada degnay qolkii uu deganaa keligii ayaan wada degnay.
Ya.
Sariirtii nafarka ahaa baan ku wada seexanay.
Reerkii
Cuntadii awal qof kastaaba goonida u cuni jiray, iminka afkaan iskugu guraynaa.
Reerkiina dhexdiisii?
Haa, ma oga ay cuntadii wada cunay.
Oo qolkeedi ku xigma inanta jaaridda deganayd?
Thank you. Inantii jaariyaddaa deganay.
Alla, taas way dhaga beesho, taas way dhaga beesho.
Cuntada. And thank you Masiir qaar.
Haye.
Cuntadii afkaan isugu gurnaa, laabtaan isku haynaa. Waxaa dhacday inankii haddaanu muddo meeshii wada joogno oo aan shaqeeyo, halkii ka shaqeeyo, farxadda aan ku haysto, qalbiga saan ugu hayo, nolosha aan wadaagayno aan laga sheekeyn karin.
Haye.
Reerkayagu way iga yaaban yihiin indhakuushan iyo shaxshaxdan iyo adduunkan iga muuqata iyo cadarkan markasta iga soo uraya iyo Rihanna qalbi to qalbi, thank you. Ay la yaaban yihiin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay maraysa noloshu.
Guys, dadka shaashadda way tuuraysaa, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca, guys. Way tuuraysaa dadka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa waxaa dhacday inankii iyo anagiisaan laabtiis ugu haynay baa lootarigii xiraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xiray, meeshaan ku xiraynay waa gurigeygii. Looteriga sababta aanu ku xiraynay waa meher yaroo annaga noo gaara.
Ma ur baad yeelatay?
Haa, xaafadda iyadu dhaqankii carbeed bay qaateen oo inan nin la istaagtay xitaa taleefonka xitaa kalama sheekaysan karno nin. Cabdiqaadirow, waxaan dareemay si kale, waxaan dareemay inaanan normaal ahayn, waxaan dareemay in siyaada jirto, waxaan dareemay inaanan sideedii hore ahayn, waxaan dareemay in xaaladuhu isoo jeexjeexi rabaan.
Wallaahi way adkaatay oo bilaahi oo tallaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka war inaanay reerkii miyanka ogeyn ood ureysatay, bal sidaad ugu sheegi kartaa xitaa? Yaa subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan sidii sameeyey oo aan dee uu soo baxay oo aan ogaaday shaybaadhka tegey oon ogaaday, marka aniga werwer baa igu dhashay. Xaafadiina maxaad ku odhan, sidaad ugu sheegi, maxay kugu samayn karaan? Isagii baa waxaan bilaabay markaa inaan ku idhaahdo xaafadeeda u tag, la hadal, waxaad ku tiraa gabadha isiiya, emergency baan rabaa, guurka iyo meherka waxaan hayo anigaa bixinaya, adigu xaafadda u tag keliyaata, cid qansixiinaa magaalada ka raadi, i guurso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah caliy alcadiim. Haye.
Waayahay, isug berri saa dambe, iminka imise bilood baa tahay, weli wax waqti badan baan haysanaa, isug bil kalaa dhammaatay, sug weli waqti badan baan haysanaa. Mar allaale markaan soo qaado een idhaahdo xaafadda u tag, balaabtuun baa lay geliya, taleefon yaro caataa baa layga soo waa lay seexiya. Sidii baan sheekadii hadhow maalintii dambe aan bilaabana wax lagu dhahaa u kaadi.
Yaa.
Haddana maanta dambe u yar sug. Cabdulqaadir, markaan 4 bilood marayo, 4 bilood oo inay soo baxdo layga dareemo in yar aan u jiro, baan ku uri maanta talaba tay maaha inaad sheegto ood reerka u timaadood i guursato mooye, gurigan maba wada joogaynaba. Waan isku xanaaqnay, gurigii buu ka baxay.
Haye.
Gurigii markuu ka baxay ee uu xoogaa maqan yahay ayaan raadiyey, ilaana haddana kor bay i haysaa. Waan ku baryayaa walaal, halkan kugu imaada, adiga waxba kaama rabo, keliyaata walaal waxaan kaa rabaa inaad xaafadeeda u timaado keliya. Anaa lacagta meherka bixinaya, anaa lacagta arooska bixinaya, Wax kasta oo ku baxaya arooskiina anaa bixinaya.
Waad ooyeysaa markaa?
Waan ooyaya, Cabdiqaadir, oo lugahan haysta, waayo kurba iga weyn baa i saaran. Waxaa ii muuqatay inamadayadii iyo reerkaygii aabahayo i bireeyo saa i jarjar.